Teach to write, to teach alright. Please don't forget.
Munaasabad aada u ballaaran oo ay ku qalin jebinayeen ku dhowaad 100 arday oo kasoo gudubta waxbarashada asaasiga ee loo yaqaano PP2-ga oo u gudbi doonta fasalka koowaad sanadka 2025-ta ayaa lagu qabta xarunta dalladda Rabani Group of Schools oo ku taalla bartamaha xaafadda Islii ee magaala madaxda dalkani Kenya ee Nairobi. Munaasabadan oo ahayd munaasabad si weyn loo soo agaasima ayaa waxaa kasoo qayb gala boqolaal dadweynaha oo iskugu jira waalidiinta ubadka qalin jebinaysa, macalimiinta dalladda, siyaasiyiin, culimowdiin iyo maamulayaasha guud ee dalladda, Sheekh Cabdiraxmaan Cadaani iyo Sheekh Mawlid Cabdi Axmed. Munaasabadda ayaa intii ay socotay ardaydu waxa ay soo bandhigeen bandhig cajiiba oo ka turjumaya waxa ay barteen oo iskugu jira diini iyo maadi, waxayna kusoo bandhigeen luuqado dhowra sida luuqada Ingiriiska, Sawaaxiliga iyo Soomaaliga. Waxaana intaasi usii dheer inay ardaydu soo bandhigeen akhlaaq wanaag, iyadoo inta ay madashu socoto ardaydan lagu abaalmariyey akhlaaq wanaagooda.
2024 ardayga ugu qur-aanka fiican sanadkan waa Ibraahim Shariif Abubakar. Maasha Allah, wiilii gabar waa sanadkan. Maasha Allah, wiilii gabar baa ku jiraan sanadkan labo. Ilaahay awlaad ha u barakeeyo. Waa waalidiinteenna ugu wanaagsane. Maasha Allah, iskuulka si fiican. Iyagana waxaan siinaynaa Zakariya Cabdisalaam, waa best boy lower primary, ardayga ugu fiican. Cabdisalaan, maasha Allah. Maxamed Amiin soo maa? Waalidkaana waa Maxamed Amiin oo ardaydeenna ugu fiican Rabani Education.
Dalladda Rabani Group of Schools waxa ay ka kooban tahay 11 iskuul, iyadoo ardayda maanta qalin jebisan ay ka qalin jebinayeen iskuullada kale ah Rayaan Academic, Mansoor Academic, Rabani Academic oo dhammaantood ka mid ah iskuulladaasi. Waxaana guud ahaan sanadkan ka qalin jebiyey heerarka kala duwan ee iskuullada ku dhowaa 5000 oo arday, iyadoo ay xusud mudan tahay in ardaydaasi ay ka mid yihiin 17 arday oo ka qalin jebisay iskuulka Dhagoolada oo ka mid ah 11-ka iskuul ay leedahay dalladu. Qaar ka mid a waalidiintii kasoo qayb gala madashan ay ku qalin jebinayeen ardayda ayaa sheegay inay farxad gooniya dareemayaan markii ay arkeen ubadkooda oo soo bandhigaya waxa ay barteen. Waxa ayna si weyn ugu mahad celiyeen macalimiinta iyo maamulkii kusoo dadaalo ubadkooda, iyagoo la hadla TV-ga Horn Cable.
Ilmo yaryar iskoolka Rayaan Academy, iskoolka oona loo xidhay iyo qalinjebinta ilmaha ayaa maanta laiskugu kaya daray. Aad bay u mahadsan yihiin macallimiinta ilmaha wax noo baray.
Iskuulkan aad baan ugu faraxsanahay waxbarashadiisa, tarbiyadiisa, xagga diiniga, xagga maadiga. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Anigu wiilkaan ay dhigto iskuulka Rayaan Academy, alxamdulilah, aad baan ugu faraxsanahay xagga tarbiyada, xagga diinta. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Aad bayna u mahadsan yihiin macallimiinta, maamulada.
Waxaa maanta ii qalin jebinayay oon aad ugu mahadcelinaya macallimiinta, maamulka, dhammaan iskuulka aan aadka u jecelnahay, tarbiyadda Islaamiga, maadiga, kulli aan ka faa'iidnay ee Mansuur Academy. Waxaan maanta ii qalin jebinaya gabadhaan yartaa, Amiire Maxamed Cabdi. Waxaa hore iiga qalin jebiyey ilmo badan oo secondary ah. Waxaan leenahay aad baad u mahadsantihiin.
Oh, hi, this is my sister, and she recently graduated from PP2 in this Mansour Academy. 7 years ago, this is the same school that I graduated from.
Maanta waxaan farxadda la qaybsanaya wiilkayga Saalim oo ka soo gudbay PP2. Waxaan leeyahay, hooyo, guul wacan baan kuu rajaynayaa iyo waxbarasho fiican.
Ugu dambeyn, maamulayaasha guud ee dalladda, Sheekh Cabdiraxmaan Cadaani iyo Sheekh Mawlid Cabdi Axmed, ayaa sheegay inay ku faraxsan yihiin inay soo saaraan jiilkii wax weyn ka bedeli lahaa mustaqbalka bulshada.
Marka maanta waa maalin farxad la weeye, hadal badanna ma jiro. Iskuulaadkana insha Allahu tacaala sanad walba saas bay u qalin jebiyaan. Qalinjebintaana waa qalinjebintii 16aad oo iskoolka uu sameeyo waaye, waa tii 16aad. Wallaahi ardadii ka baxday form four bay ka baxeen, jaamacaday dhigtaan, qaarkood jaamacaday soo dhameeyeen, hadday form four ku jiraan, hadday six ka baxeen, hadday yani eight ka baxeen, hadday form two ku jiraan. Runtii xaqiiqatan ardaydaas markaan arko aad iyo aad iyo aad baan ugu farxaa.
Xafladdiina si fiican bay ku dhammaatay, alxamdulilah. Ardaydii waxayna tuseen waxyaabaha la soo baray. Waxaan ku qanacnay macallimiinta iskuullada jooga iyo ardayda siday wax u barayaan, waayo ardaydu waxay soo bandhigeen waxbarasho runtii dhinaca diiniga iyo maadiga iyo akhlaaqdaba aad u sarraysa iyo dhinaca qur'aankaba. Marka iskuulkii baan u xiran yahay insha Allahu tacaala, wuxuuna furmayaa January 2deeda ayaan iskuullada furaynaa.
Sidoo kale primaryadii waxay leeyihiin admissionno cusub bay qaadanayaan. Qofkii raba primaryga inuu keeno arday wuxuu keeni karaa Rayaan Academy, wuxuu keeni karaa Mansuur Academy, wuxuu keeni karaa sidoo kale Rabani Academy, oo intaba CBC ah. Ardayda laga soo bilaabo PP1 ilaa iyo grade 9 baan iskuullada ku haynaa. Qofka doonaya secondarygana, insha Allahu tacaala, secondaryada iyagana admissionkii way qabanayaan, oo ardaydii cusbayd sida form 2-ga, form 3 iyo form 4 intaba admission waa siinayna iskuullada. Iskuulka khaaska gabdhaha u ah ee Ashrafiya High School, ardayda iyagana waa la qabanaya, ardayga doonaya form 2, form 3 iyo form 4. Sidoo kale iskuullada secondaryga ee kan 12-ka ku yaalla Makiin, Rabani High School oo aad loo garanayo, Rabani Education, iyagana admissionkii iyo isqoristii way socotaa. Waxaan leenahay waalidiinta sanadka cusub, insha Allahu tacaala, intaana la gaarin, qofkii raba imtixaan in laga qaado oo kalaaskiisii loo sii qorsheeyana waa la keeni karaa.
Cabdifataax Faraxsane, Horn Cable TV, Islii, Nairobi, Kenya.